Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, war maalin boqolay ay cabaadine, shalay waxay cabaadaysay waa beri, maantana Kaaraan baa cabaadayso. Waxaa ka sii horraysay hadduu Hodan, waxaa ka sii horraysay Daynile, waxaa ka sii horraysay Warlaliska. Bilaahi calaykum, masiibaa ummadda ku habsatay oo ah xagga dareenka ah. Ha isku fiirsanine, isku mar kaca, isku mar dhaqaaqa, isku mar diida.
Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo barakicinta wakhtigan lagu hayo guryahooda. Xildhibaanka ayaa sheegay in dad Soomaaliyeed laga barakicinayo dhulkooda iyo guryahooda, isagoo walaac ka muujiyey in dhulalka laga saarayo bulshada loo adeegsanayo dana ganacsi iyo in ganacsato gaara ay ka macaashaan hantida iyo dhulka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo kan danta guud. Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Ugaas ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu dhammaaday, isagoona ku dhaliilay habka loo wajahayo arrimaha barakicinta dadka iyo burburinta guryaha ay degan yihiin. Waxa uuna sheegay in dadka laga rarayo guryahooda aan loo sameynin bedel ama xal ku filan oo ay ku noolaadaan. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in arrintani xilligani tahay dhibaato culus oo saameyn ku yeelanaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar ee aan awoodda u lahayn inay helaan guryo kale ama ay iska bixiyaan qarashaadka nolosha. Sidoo kale, Xildhibaan Axmed Ugaas ayaa mahadcelin u jeediyey culimada Soomaaliyeed ee ka hadlay xaaladda barakicinta iyo dhibaatada ay wajahayaan dadka laga saarayo guryahooda, isagoona sheegay in doorka culimada uu muhiim u yahay wacyigelinta bulshada iyo ka hadalka arrimaha saameynaya nolosha shacabka. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya, hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Dadka Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah, mas-uuliyad darrada ah, xilkasnimo la'aanta ah, wadaniyad la'aanta ah, islaamnimo la'aanta ah loola dhaqmayaanu aad iyo aad uga tacsiinayna. Waan ka xunnahay wax dadkaa ku dhacay. Waxaan la yaabannahay dadka Soomaaliyeed, dadkii mas-uuliyiinta u ahaa ee u dhaartay ee laga filayey inay bulshadan dhibaatadeedana ka dhibaatadooda noqoto, guushoodana guusheeda noqoto, dareenkooda la shaqeeyaan, in maanta ay isu beddeleen wax dad wax lagu sheega aan la garanayn, bilaa naxariis ah, bilaa garasho ah, aan garasho lahayn, oon naxariis lahayn, oon odaynimo lahayn, oon mas-uuliye lahayn. Haddana dadka ayaga ah dad fara badan baa ku jiro. Awa baarlamaankii Soomaaliya nimanka sheeganaya? Awa golihii wasiirada? Awa ninka Xamsaha oo jannaan gelaya ku raadinaya siyaasadda lahaa? Dadkan waxaan isweydiinay, la yaabanahay, war dadkan dad Soomaali ma aha? War dadka waxaan saan samaynaya dad islaama ma aha? War dadkan yaa isu soo xulay iyaga kulligood? Siday mar keliya soo lug heshay intaanoo aduu Alla kuusaa bilaa naxariis ah, intaanoo qayr mas-uuliyiin ah, intaanoo qof ah ama maamul ah, yaa waxaan isu soo dhuray? Siday jaaniska u heleen rag isku wada nooc ah oon ummadda Soomaaliyeed innaba aanan ka naxayn? Waxaan maskaxdayda ka daadegila oo ilaa haatan aan la yaabana, 9 saac oo habeennimo dad ay ku jiraan haween uur leh, ay ku jiraan kuwo wallaca, ay ku jiraan kuwo foolanaya, ay ku jiri karaan odayaal indhala, ay ku jiri karaan hooyooyin indhala, ay ku jiri karaan umulooyinku, haween umul ay ku jiri karaan, ilmo yaroo saqiira ku jiro, bulshada intay ka kooban tahay oo dhan ka siman, in 9 saac habeennimo la argagixiyo oo la weeraro, qalbigooda dhib intee la eg baa dadkaa gaarayo? Sas intee la eg baa carruurtaa ku dhacayo? Carruurta dhibaatada ka soo gaarto noloshooday saamayn ku yeelanaysaa, cimrigooday saamayn ku yeelanaysaa. Meeqa qof oo dhiigkar qabo, sokor qabo ba halkaa fadhiyo? Oo wax lala yaabo wey. War 9 saac oo habeennimo, xitaa wakhtigay dooranayaan fiir, ilaan kugu dhaarshay. War xitaa haddaadba naxariisanaynin, war maalin cad maad aadaan. War 9 saac bulsho deggan meel in la weeraro. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam asxaabta markay safar ka soo galaan xitaa wuxuu u diiday habeennimo inay guryahooda soo galaan ayagoon col ahayn, ayagoon dhibaato wadin. Xurmo la xurmaynayay bulshada islaamka ah, haweenaydii guriga joogtay.
Ee ninkeeda xurmaynaysay ee kala taallo ee calay ninkii oon joogin ku seexatay, teleefanada ma jirin, inuu ninkii oo qabash qabash qabashle uu guriga ku soo garaaco, rasuulku waa uga naxariistay. Subhanaa salawaatullahi wasalaamu calayh wuu uga naxariistay. Bulshadii noocaas ahayd in maanta 9 saac oo habeenay, haddii ninkii hadduu rasuulka oga turay carruurtii jiijiiftay iyo islaantii, inuu ninka guriga ku soo garaaco isagoo gurigiisa yahay oon colaad u wadin, bal bulsho jiifto oo dhammaystiran oo habeennimo lagu soo kacay ka war, 9 saac habeennimo cagaf lagu duminaya guryaha, xaggey aadayaan? Xaggey u cararayaan? Maxay samayn karaan? War bulshadan ma waxaan soo xasuustay Muqudis baa meesha. War meesha ma Gaza? Meesha ma Gaza? Waan yaabanaaye, meesha ma Gaza? Kuwana ma Yuhuudiba? Maxay yihiin? Maxay tahay? Waxaan ku fasirna ma naqaano. Maxay nala tahay? Waxay nala tahay masiibo dhacday nala tahay. Waxay nala tahay balaayo ummaddii ku habsatay nala tahay. Waxay nala tahay dad waaweyn oo waashay nala tahay. Waxay nala tahay dhurwaayo ummaddii Ilaahay gacanta u geliyay nala tahay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro. Horta waxaan halkan uga mahad celinaya culammada Soomaaliyeed oo maanta ummadda dhibaatada ku socota fahamtay oo ka hadashay. Aad baan culummadaas yaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mucaaradka oo intaa qaylihayoo taagnaa oo ummadda halaga daayaysaan ku hayay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la hadlo. Ummadda Soomaaliyeed, shalay waxaa laidinkugu sheekaynayey codkiinaan xoraynaynaa, cod iyo qof baan ingaarsiinaynaa. Cabashada hadda dhacaysa cod ma aha miya? Oohinta dhacaysa cod ma aha miya? Dhibaatada muuqata cod ma aha miya? Dareenka bulshada cod ma aha miya? Hooyada 80 jirka oo la qaxinaya cod ma aha miya? Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibcadii dibmadoobaha noqonin iyo dibiguudaha noqonina. Haddii maanta Kaaraan lagu jiro ood intiina kala seexseexataan, Kaaraan markii laga soo gudoomo adinkaa lain imaan, adinkana maalmaad qaylaysaan. Subaxa dambe Daynilaa la tegi, subaxa dambe Hodan baa la tegi, subaxa dambe Xamarweynaa la tegi, in badanoo ka mida waaba la tegeyba. Waxaan leeyahay, war ha isku fiirsanina masiibadan dadka ku habsatay, ha isku fiirsanina sida ayaga ay u mudaaharaadayaan ula mudaharaada, say u qaylinayaan ula qayliya. Dadka mu'miniinta ama muslimiinta ama Soomaaliyeed dhibaatadooda waa noo wada dhibaato, wayna saamaynaysaa. Subanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku sheegay dadka inuu jasad waaxid yahay kulligiis. Hadday xubin xanuunto qof ka mida dadkana, dadkoona inay xanuunto ay tahay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, war maalin boqolay ay cabaadine. Shalay waxay cabaadaysay waa beri, maantana Kaaraan baa cabaadayso. Waxaa ka sii horraysay hadduu Hodan, waxaa ka sii horraysay Daynile, waxaa ka sii horraysay Warlaliska. Bilaahi calaykum, masiibaa ummaddii ku habsatay oo xagga dareenka ah. Ha isku fiirsanine isku mar kaca, isku mar dhaqaaqa, isku mar diida, isku mar ka hor imaada, isku mar istaaga, afiiqu, hurdada ka kaca.
Si kastaba ahaatee, hadallada xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan dhulka, guryaha iyo barakicinta dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dalka ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrinta dhulka. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland.